Wixii hadal ahaa waa laga hadlay. Halkan waxaan ka soo jeedinayaa gabay dhabka hadal. Waayadan dhawaaq gabay inaan dhaho ma doonayn, hadbase aniga oo dhaafay baa laygu dhaliyaa, dhaafay baa laygu dhaliyaaye, dhaaxaan ka teliyey haddaan dhaguhu weelaynin, bal maantana dhacdadan taagan aan dhab uga faalloodo. Abwaan iyo nin dhaaxaa jirihi wuu il dheer yahaye, labaduba waxaan soo dhowayn bay dhudhumiyaan. Jiilaal dhahaarsaday, abaar saben ku dheeraaday, dhirtoo aan caleen iyo lahayn, xaab ka dhacay toonna, inta adhi ka dheelmado markii dhaayin laga waayo oo dhaanku dirir caws ku hadho, laba dhex reer guulo, xoolaha nin dhowraa hadduu ceelu dhigi waayo, dhabbad iyo jidkuu kaga tagaa badhan la dhaafeen. Dhabbad iyo jidkuu kaga tagaa badhan la dhaafeene, ummadduna hoggaan dhiqi kara, ummadduna hoggaan dhiqi kara oo dhaba markay weydo dhibtan maanta taalloo kale dhaxal u yeeshaan. Beelihii Puntland wada dhistay, beelihii Puntland wada dhistay ee dhiilka ku heshiiyey, inkastoo dhibtaan loo sinmaye dheef la kala yeeshay, inkastoo dhibtaan loo sinmaye dheef la kala yeeshay oo aan dastuurkiiyo dhab noqon xeerarkaan dhigannay, inayay dharaaruhu xukumay lama dhaliilayn. Inayay dharaaruhu xukumay lama dhaliilayne, Cabdulaahi dhowr kii xigay baa keenay dheelligae, kolba kii xil loo dhaariyo, kolba kii xil loo dhaariyo baan dhaaminkii hore mid kastay u dhiibaanna waa kalaxmadhaanshaan. Wuxuuba dheer yahay kuwii dhigay halkay taallo dhulka Carabi laga iibiyo buu dhiil ku soo galaye, inayse dhooba daareed hadduu dhinac maroo diiday, mas'uul dhiig ku jiro lama rabo oo ceeb ka dhiidhiyae, inuu Deni isdhaafsiiyo buu dhigay shaxdeedii. Inuu Deni isdhaafsiiyo buu dhigay shaxdeediiye. Istaaf waa istaaf aan wax dhagara iyo ogayn, dhiillo lagu seexday, dhishiikaha intuu la yimi oo dhowda kaga saaray dharaartii dadkuu xalay dilay oo goobtuu dhigan yaalla oo aan dhaawicii cidi u tegin, dhiigbaxa u liitay xildhibaanku sheegyada intuu shilimadu u dhiibay, sharci dhaaf kolkuu mooshin yidhi dhoobo kaga keena. Istaafaan wax dhagar iyo ogayn, dhiillo lagu seexday, dhishiikaha intuu la tegey oo dhowda kaga saaray, iyadoon dhaawicii cidi u tegin, dhiigbaxa u liitay, dharaartii dadkuu xalay dilay oo dhigay halkuu yaalla, xildhibaanku sheegyada intuu shilimadu dhiibay, sharci dhaaf kolkuu dhoobo yidhi mooshin kaga dhiiba, ay kaga dhawaaqeen raqda iyo meydka dhaladiisa. Ay kaga dhawaaqeen raqda iyo maydka dhaladiisa. Khaladku weligii waa dhici jiray, khaladku weligii waa dhici jiray, ee dhaygag waxa reebay xumaantaa haddaan loo dhammayn, dhoof caddiyo wiilba dhibaatadu maxay qaar hadla oo dhaahiyo u weyday, dhaqan iyo siyaasiba maxaa dhegaha loo awtay? Dhibaatadu maxay qaar hadla oo dhaahiyo u weyday, dhaqan iyo siyaasiba maxaa dhegaha loo awtay? Isimada dhasiigoodu sow dhiirigelin maaha? Isimada dhasiigoodu sow dhiirigelin maaha? Raggase nabarka kii kugu dhufta oo kugu dhaloonqaya iyo dhaawacaagii ninkii dheef ku raadinaya, ninkii ay u kala dhow yihiin wow dhugma la'aan. Tukaha, tukaha, tukaha soo ma taqaaniin? Tukaha laba isdhugataaba waa dhiilla gelisaa. Tukaha laba isdhugataaba waa dhiilla gelisaa ee xunshada ilaa dhagax ku dhaco, labana ay dhaafto, reer dharaarintii kama kacdo iyo meel xundhacadiide. Ragga weli Puntland dhowraya taa dhiggeeda ah. Ragga weli Puntland dhowraya baa taa dhiggeeda ahe. Naag wiil gujiri dhinac hurday, naag wiil gujiri dhinac hurday oo meleg naftii dhaafshay, uu dhallaan yahaan garan karayn, hooyadaa dhimatay. Naag wiil gujiri dhinac hurday Oo meleg naftii dhaafshay uu dhallaan yahaan garan karayn, hooyadaa dhimatay oo naas bakhtiya dhaadhiyaya baa dhaama nimanka. Sharaftii dalkay dhaafsadeen dhururi maalmeed, dhabtii ma matelaan beeshayada dhuuniqaatuhu, dhulkana kama rabaan magac dambe iyo dheg iyo taariikh. Dhabtii ma matelaan reerkay beeshayada dhuuniqaatuhu dhulkana kama rabaan magac dambe iyo dheg iyo taariikhe. Marse haddii shir loo wada dhan yahay maanta dhicisoobay, mar haddii shir loo wada dhan yahay maanta dhicisoobay, waxba gabaygu yuu ila dhacmine, waxaan ku dhaabaystay dhaaxaad dulmiga ku xamisheen way isla dhalateen, dhaaxaad dulmiga ku xamisheen way isla dhalateene. Mar haddii Puntland loo dhan yahay maanta dhicisowday, wixii dhumay tagee yaan wixii dhaqan la biimayn.